Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si wada jira waxay u fureen shirweynaha mideynta fariimaha wacyigelinta guud ee dalka. Wasiir Maareeye oo furitaanka shirkan hadal ka jeediyay ayaa sheegay in qorshahani fariimaha wacyigelinta guud ee dalka loogu dan leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, islamarkaana marka laga soo tago dhismaha militariga ay fariimaha yihiin kuwo fududeynaya in la helo hogaamiyaasha Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa ugu dambeyn tilmaamay in qorshahani uu yahay mid muhiim u ah la dagaalanka waxa looga yeero argagixisada.
In dadka ka shaqaynaya dalka ay ka jirto fariin adag oo toodana ka sarreysa, ka horumarsan oo waqti aysan. Midda saddexaad oo runtii aan aada loo isticmaalin Soomaaliya waxa weeye in la maalgeliyo oo la mobilize gareeyo publica oo la sameeyo community policing, bulshada iyo hoggaankeeda xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo dhallinyarada in la abaabulo oo lagu jeediyo dagaalka argagixisada, iyadoo taa haddaan la samayn oo aanaan runtii weli aada aynaan ugu qaabaysnayn, aanay suuragal ahayn inaad bulshada kasoo dhex saarto. Marka maanta waxaan isleeyahay runtii tallaabo fiican baa hore loo qaaday, maadaama halkan ay fadhiyaan AMISOM iyo wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradihii warfaafinta ee heer federal member states iyo dad kale oo sida MISTI oo kale iyaguna involved ku ah, oo aynu maanta qodobka labaad ee ah joint messagingka ka wada hadlayno. Wixii hadda ka dambeeyana aan filayo inay qaadan doonto weji fiican oo intayna ka maqan inayna kusoo biirto, hal meel aynu ka hagno